Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamed Colhaye, oo ahaa macaliminkii hore ee xulka qaranka gobolka Awdal, waxaan hambalyeynayaa dhalinyartii naga mid ahayd ee koobka ku guuleysatay Hargeysa una ciyaarta duulistii hawada, oo kala mid yihiin Liibaan iyo Muxyidiin iyo Dawo. Hambalyaan u diraya iyo kooxdoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiin u baahan mudnaanteeda in la siiyo. Waxa weeyaan dhalinyaro gobolka u dhashay, gobolka Awdal, oo ciyaartoy ah oo maanta wacdara ka dhigay gobolkii Maroodi Jeex, magaala madaxdii Hargeysa, iyaga oo lagu qabtay koob horyaal ahaa oo 9 kooxood ka koobnaa. Inkastoo dhalinyarada nagaga jirta ay 7 dhalinyaro ahaayeen, haddana ay ka dhex muuqdeen dhammaan ciyaartoyga ka ciyaaraya Hargeysa, ay sababeen in ay labada kooxood ee finalka isugu yimaada ay iyagu noqdaan kuwii kala hogaaminaya. Runtii wax lagu farxo weeye. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen dhallinyaradii aan soo haynay aniga walaalkay Xasan ee xulka qaranka ahaan jiray muddada 3 sanaan haynay, intii ka dambeysana ahaa markaan talada, markaan hawshaa ka tago. Marka waxay mudan yihiin runtii in la ammaano, in la bogaadiyo, in la muujiyo waxtarka ay qabteen. Runtii iyagoo sababay xataa maaha uun inay kooxihii soo gaadhsiiyeen finale, ay ka mid noqdeen finalkii markii la ciyaarayna kuwii goolkii guusha kooxda heshay ay iyagu keenaan, oo maanta lagu wada sheekaysanaya Hargeysa ciyaartooda iyo xirfadooda iyo wanaagooda. Runtaa dhalinyarada haddaan sii taabanno, waxay si gaara u ahaayeen 7 dhalinyaro oo la kala odhan jiray Muxiidiin Feelegeelle oo la yaqaano caan ah, Cabdiqani oo Dawo lagu magnaanayso la yaqaano, Liibaan Maxamuud Axmed Yabaal oo isna la yaqaano Liibaan Cisco, Maslax Maxamed oo isna caan oo la yaqaano, Cabdishakuur oo Ashkori lagu magacaabo oo la yaqaano, Fatxi oo isna caan ah. Dhalinyaradaas iyo Cawke oo isna difaacii ugu fiicnaa gobolka ahaa. Intaasiba waxay noqdeen dhalinyarada maanta la hadal hayo ee la taageero Hargeysa. Marka runtii markii ilaa xad wax laga horta dhan laga xumaadana way taa dhan laga farxo, oo gobolkoogii inay sidaa ku noqon waayaan oy kasoo dhex bixi waayaan waa arrin meesha iyaduna in laga hadlaayo meesha taagan tahay, oo ay meel kale ka muujismaan markay waayeen fursad ay meeshoodii kaga soo baxaan, markay heleen dad qiimeynaya, markay heleen dad qadarinaya, markay heleen dhaqaalihii, markay heleen dad waad mahadsantihiin oo waad fiicantihiin ku idhaahda, iyay muujisantay mawhibadoodii. Meeshan iminka dhaleecin ma taalo, laakiin waxa weeye gobolkan Awdal maanta wuxuu u baahan yahay gurmad badan oo waxyaaba badan baa waa la wada ogyahay. Hadday ciyaaro tahay, dhalinyaradii maanta halkan kuma soo dhex bixi karayaan, waxay sababtay inay meelo kala tegaan. Waa noo sharaf runtii, laakiin waxaan ka jeclay inay halkan soo dhex baxaan oo meeshoodii ay ku soo muuqnaadaan. Tiina may dhicin, laakiin maanta meel kale ay ku muujismeen. Maanta qadarin aaday mudan yihiin. Caawa kooxdii qaaday oo caawa insha Allah xaflad loo dhigayo, aniga walaalkay waan tegaynaa duurka kadib xafladda inaan ka qayb galno, iyagana support ugu noqono, oo inaan dad la ag joogo oo dad la inay yihiin aan tusno, kana muujino meeshaas xafladdaas wanaagooda iyo ciyaartooynimadooda iyo akhlaaqdooda inaan ka muujino, una soo hambalyeeno dadkii qiimeeyey ee qadariyey ee kooxda u ciyaarayeen ah. Runtii intaa weeyaan ujeeddada ugu weyni. Waanan ku qadarinaa dhalinyaradaas, waanan u mahadnaqaynaa guulaha ay gaadheen, waanan ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.